Soo dhawaad saaxiibayaal, waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalka waxaan rabaa inaan uga hadlo Rashka, ninkii Rashka ahaa oo xaaladda ku xun tahay oo micnaha aada u xanuunsan. Bal hal mar muuqaalkiisa waa kanaye, aan soo dhaweeyay Rashka iyo xaaladda ismarkaan uu ku sugan yahay.
Emergency-gaa joogaa, xanuun saaid ayaan dareemayaa. Saa u joogayba hal mar laygu soo booday, aniga dhanba waa socon waayey. Xaalkayga ma sheegi karo wallaahi. Saa u joogayaa laygu soo booday. Dhakhtarka emergency-ga hadda fadhiyaa, xaaladeyda ma garanayo. Waxaa idinka baahanaa inaa iisu duceysaan. Inaa iisoo duceysaan baa idinka baahanaa. Hawlaha lahaa markaasaa u joogay hal mar laygu soo boodayo, waa lay qabtay. Ma garatan? Waa kana dhakhtarka oo emergency-ga hadda joogaa. Dirqiya Allah baa kusoo gaarayaan. Ma garanayo xaaladdeeda sida ay tahay.
Okay, sidaa muuqaalkan ka garan kartaanba, ninkii Rashka ahaa live buu soo galay, waxa uuna sheegay inuu xanuunsan yahay. Rashka markuu live soo galay, dadka qoraalle u qorayeen markuu sheegay inuu xanuunsan yahay, sakaraad yahay, si micnaha dariiqi ah oo isbitaal kusoo gaaray oo hadda qeybta emergency inuu joogo markuu sheegay, qoraalada loo qorayey ama dadka ay kaga falcelinayeen waxaa la dhahayay xaaraan iska daa, kuwan waxay dhahayeen balood iska daa. Ninkana muxuu codsanayaa? Waa nin serious ah, ducu codsanaya, laakiin dadku waxay leeyihin xaaraan iska daa. Kuwa qaar kamid waxay leeyihiin cudurkii uu Shariif micnaha sheegayay ee galmada si gaara sariirta la kala qaada ayaa kugu dhacay miya? Su-aalaha ninkii la weydiinayaaba. Si kastoy ahaataba, horta ninkaas Ilaahay ha caafiyo, Rabbi subxaana watacaala baa caafimaad u weydiinaynaa. Laakiin ninkaas hal talaan siinaya: maanta waa xanuun sax, sidaasaa u tawreer tahay, sidaas baa u tawreer tahay ee xumaanta iska daa, si gaara zinada iska daa. Gabadha Istaahil yidhaahdo ay isla nooshihiin, waa isguursateen sax, waxaa iskula joogteen, iskula nooladeen, meher baan ka dhexey, laakiin meherka hadda u dhamaaday. Noloshaada mugdi bay geli, mugdi bay ku aruursani. Waxaa keeni kara Rashka in micnaha uu waxaas dhan ignore gareeyo oo gabadhaas micnaha iska dhaadhic inuu isagu qababa oo waxba ka dhamaan. Waxa keeni kara waa balwad isla markaana uu leeyahay. Qof caadi ah oo balwad aan lahayn waxaan ma sameyn lahayn. Gabar caadi ah oo balwad aan lahayn waxay Istaahil sameyso ma ay sameyn lahayn. Laakiin in wiilkan iyo gabadhan ay isla noolaadaan, ee wax kas dhahaan, is aflagaadeeyaan, iskusoo fadhiistaan, waxa waaye wax kasta xun u sameeyaan, dhaqamo xun u leeyihiin, waxa waaye wiilkana balwaduu leeyahay, gabadhana balwaday leedahay. Waxa isku keeniyo waa balwadaas. Rashka balwadda ayuu soo gadaa, lacagta lagu soo gadana waxaa bixisaa gabadhan Istaahil ah, guri lagu cunana waa guri Rashka. Intaasoo keli xaba heshiis ku yihiin. Wada noolashada wixii kala dhex maro waa iska caadi. Soo marka Rashka, ogow inaad saa u tabareer tahay, ogow in micnaha dhimasho ay jirto, ogow inuu xanuun jiro, ogow Ilaahay subxana wa tacala inaad micnaha dhowti aa u laaban doonto, ogow waxa maanta aad sameynayso in bil lagu weydiin doono. Soo marka noloshaada waqti xaadirkan intaad nooshahay ka faa'iideyso. Qofka muslimka ah ee saalixa ee wanaagsan wuu xanuunsadaa. Sababta u xanuunsanaysa waxaa la rabaa inaad garato wax badan oo waqti markaa caafimaadkiisa aada garan karin. Waa inuu kugu soo dhici karaa fikir wanaagsan. Ilaa xanuunka aad dareemayso maxaa ka cabsanaysaa? Inaad dhimato soo mahan? Maalin maalmaha ka dhiman doontaa. Ilaahayna su-aal buu ku weydiin doonaayo: war inta aad noolad maxaa soo qabsatay? Ilaahay wuxuu ku leeyahay lugaan ku siiyey, gacmaan ku siiyey, indhaan ku siiyey, maxaa kusoo qabsatay?
Waxa aan ku siiyey ee free aan kuu siiyey maxaa kusoo qabsatay baa lagu leeyahay. Ilaahu Istaahil baa la noolaa oo daroogan la isticmaali jiray, ilaahu xaaraan baa ku haystay kaa u dhigto. Waxaa waaye been nama sheegi kartid. Soo marka hadda isdaba qabo qofka, waxaa qurux badan runta hadalka siduu yahay in loo dhigo. Wiilkan xalay toole aad buu xanuunsadaa, u xanuunsadaa andhaha, maalmahana wuu xanuunsanaa, waxyaala kaloo soo baxayn waa ay jiraan. Shariif arrintu ka hadlayay ee ku saabsanaa in Istaahil iyo ninkan cudur ismarkaana laga kala qaado galmada. Markaa cudurku leeyahay cudurka dilaaga ma ahan, laakiin cudurro yar ayaa jira, dadka wax bartay way aqaanaan, ayaa laga helay, labadaba laga helay. Waxaan loo sheegay 2 isbuuc inaysan isku tegi karin, daaweyn waa lasoo siiyey oo Istaahil maalin dhexaasa inay micnaha cajis dareemeysay. Soo marka waxa ay ka hadlayso waa been oo ay dhehayso uur ba ay, waxaas waxba kama jiraan. Soo marka Istaahil hadday uur maanta ay saa u faraxsan tahay, kuwa ay dhashay dayacda. Waxaa arkay xitaa gabar dhehayso hooyaday waaye, laakiin taas waxaan umalaya inay fooso tahay, ma garan kara, laakiin waxay tahay, laakiin Istaahil ilmo caadi dhasho way jiraan. Weligeed ilmaheeda kama aysan hadlin, weligeed ehelkeed kama aysan hadlin, weligeed micnaha sharafta reerkeeda ma ilaalinin, tan ilmaheeda ma ilaalinin, ilaa iyadoo qaawan oo xubnaheeda taranka banaanka yaalaan, dhar khafiif xiran bay social media imaataa. Xishoodka dhan maxay tahay? Hadda xalay waxaa soo wacday sodohdeed, muuqaal kaloo goonaan ka samayn doonaa. Gabar micnaha eedo ah Rashkaa la soo hadlaysay. Qofkan mu qof caadi ba, mu qof waalan waa, ma kala geli kartid, laakiin xagga markii la eego qof caadi u eg tahay. Hadallada qaar ee waxay isticmaalaysa iyo siday micnaha niyow ileen shara war ila xishoodku wax muhiim ah. Wallahi xishoodku wax ka wanaagsan ma jiro. Gabadhaas Ilaahay baa xishood ka qaaday, wax xishooda ay leedahay. Waan ka xumahay gabar Soomaali inaan ereyga u isticmaalo, laakiin haddana waa wax muuqdo lawala arkayo, sadar muuq su-aalka dhan. Gabadha inay xishoonaynin haddaan Ilaahay ka baqno, inigana markhaati baa ka tihiin, anigana markhaati baan ka yahay, Ilaahayna markhaati ka yahay. Soo marka meesha wax la qarama yaallaba, haddii wax la qaranayo xubnaheeda ay qarsan lahayd muhiimka ah. Soo marka gabadhaas iyo wiilkan haddii ay jiraan dad micnaha isku garanayo, ehelkooda ha kala qabtaan. Rashka waxaan leeyahay, anuu xanuunkaada kaga faa'iidaysanayo inaan wax ku dhaho, maanta oo xanuunsatay bilow dhiman kartaaye, xanuunka waxaa keeni karaa zinada, zinada ka fogow. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaalkii ku kulmay, saaxiib yaal, anigu Masreeya waxaa idinka tegaya sidaayo amaana Allah.